Ninkii Mike Tyson la dhihi jiray ee feeryahanka adduunka ahaa waa kululaaday. Lacagihiyaa ka dhammaadeen, inkaaraa ku dhacday, guri la-aanaa ku dhacday. Marka waa calaacalo. Nimankii wuxuu u tegey meelaha geegeyn jireen oo wuxuu yidhi, "Niman, bal program ii sameeya." Ku yaraa loo soo qabto, yidhi, "Kanaad la feertamaysaa, haddaad ka badisid waxba malihida," la yidhi. "Haddaad ciyaarta aad sideed round aad gaarsiin weydidna waxba malihida," la yidhi. Mike Tyson marka dulinimadaas iyo daciifnimadaas waxaa u geeyey wax la-aan, because hadduu cunugaas uu garaaci lahaa waxba ma heli lahayn. Hadday isku level ay soo istaagi lahaayeen, bareeje hadday imaan lahaayeen, waxba ma heli lahayn. Hadduu kaa badiyo aada wax helaysaa, la yidhi. Siyaasado badan baa ku jiraan ciyaarkii tii habeen dhaweyd xalay dhacday. Marka Mike lacagu u baahnaa, very desperate buu ahaa. Guri ma haysto, waxaa ma haysto. Markiiba lacagtii guriga ku gatay. Lacagtii xalayba uu shaqaystay saakaba guriga ku gatay, because zero ahaa. Hataa guri la-aan iyo homelessnimo ku dhacday. Maxkamad iyo jeel iyo lawsuit baa lacagtiisa dhameeyeen. Marka tan wuxuu isiri un meel aad ku degtid uun samayso. Waxaa la yidhi, ma badin kartid ninkaas, haddaad ka badisid ood garaacdid waxba ma lihid. Okay buu yidhi. Ciyaartii lagu macaansaday, halihiisina saaka waa la booday, shaqo yaroo nadiif waa qabtay. Shaqooyinku waa saas, shaqaa lagu dhiibaya, waa inaad shaqada aad qabanayso contractaad ku qabanaysaa. Qofka shaqada kuu dirsanaya qaabka kuugu sheegaad samaynaysa. Haddaad qaabkii daba martid, you don't get paid, my friend. Marka ninkan wixiisi waa kala tuurtay, dhacdhac. He is now a rich, $20 million. Laakiin hadduu xalay cunugaas laba feero adag uu ku dhufto, first round uu ka tuuri lahaa, shilin ma heli lahayn. Daas wixii loo sheegaa saas ahayd. Isagana wuxuu rabay cunugan inuuba kaga taklusaba trainingki uu soo qaatay, first round inuu knock out ka dhigu rabay oo lacagtiisana la tago, sumcaddiisa uu ku dilin. Laakiin meeshan goodbye, sumcadaada inay sumcadiisa inay dilaanay rabeen. Lacagta ama sumcadda mid u dhigaa la yidhi. War sumcad ma rabeen niyo, aniga baahi baa haystay, igu qabo yiri lacagta. Khayr adiin rajeynaya, my friend. Waa inaad fahantaan siyaasadaha dagaal.